Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa boga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo guul lama filaana ka gaartay dowladda Itoobiya, kuna dhawaaqda go-aankii ugu dambeeyey joogitaanka ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. War ka nixiya warbaahinta Itoobiya iyo mas-uuliyiinta Itoobiya oo ay hadda faafinayaan oo uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyo xilliga askariga ugu dambeeya Itoobiya ka bixi doona Soomaaliya oo si toosa loo shaaciyey ayaan kuu soo gudbinaya. Ciidamo cusub oo ka imaan doona dalalka Masar iyo sidoo kale Jabuuti oo ku soo wajahan gudaha Soomaaliya, iyo ciidankaas oo ay diyaariyeen labada wadan, Masar iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti. Tiro intee leeg ayaa soo hormaraya ciidanka Jabuuti, se halkay gaarsiisan yihiin ay ku kordhinayso tirada ka jooga Soomaaliya? Waxaan sidoo kale eegi doonaa doorashada Somaliland oo meel xasaasiya maraysa, Kulmiye iyo Wadani oo loo kala baxay, iyo sidoo kale maalmo kooban aba maalmaha doorashada markaasi naga xiga oo lagu kala ogaa doono cidda awood badan labada musharax ee Wadani iyo Kulmiy. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Maraykanka oo soo bandhigay qorshe lagu dili rabay madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald J Trump, iyo waddan lagu eedeeyey xilli bannaanka la keenay macluumaad ku saabsan qaabka loo qorsheeyo dilkan. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Waa Sabti, 9-ka Oktoobar, waa 9-ka Nofembar 2024. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya ee soo dhowaada. Qodobka dooda oo aan ka wada aragti dhiiba doona innaga iyo daawadayaashuba waxau noqonayaa, dabcan dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ciidanka Itoobiya laga saarayo Soomaaliya. Haddii ciidankaasi ay u hoggaansami waayaan amarkan, maxaa dhici kara? Qaybta commentiga noogu soo qor fikirkaada. Sidayse ku joogi karaan ciidankan Soomaaliya haddii ay markaasi isku dayaan inay sharci darro ku joogaansa? Sidee laga yeelaya aba xeerka qabanaya muxuu yahay? Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Soomaaliya ayaa wadnaha jartay dowladda Itoobiya, kuna dhawaaqday in ciidankeeda Itoobiya aysan xaq u lahayn inay sii joogaan Soomaaliya intaan ka badan. In ku filan way joogeen Soomaaliya, intaan ka badanna xaq uma lahan inay sii joogaan. Waan ka maaranay, umana qalmaan inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya iyagoo magaca ciidanka ATMIS lagu bedelaya ku howlgalaya. Muddadan u qabana way dhammaatay, go-aankeenuna waa kii ugu dambeeyey. Xitaa haddii ay hadda garawshiyo bixiyaan, ma ka laaba doono go-aankan. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Warbaahinta Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan u qaada dhigaya warka wasiir Jaamac, waxaana jira garabyo la kala safta, sida garabka Amxaarada oo soo dhoweeyey in ciidanka Itoobiya laga soo saaro Soomaaliya. Warbaahinta afka markaasi Abi iyo sidoo kale xubnaha u dhadhow ee wariyaasha ayaa qoraya in ciidankooda ay sii joogi doonaan Soomaaliya, Itoobiyana go-aankeedu noqon doono mid dhaqan gala, siday iyagu hadal ku dhigeen weeyaan. Haddaba daawadayaal, warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee guusha weyn ka gaartay ciidamada Itoobiya kadib markii ay ku guulaysatay in laga saaro howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS, kaasoo bilaabo doona sanadka soo socda bisha January 2025-ka, qorshuhuna uu yahay inay ka howlgalaan Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo xaqiijiyey in ciidankan Itoobiya aysan xaq u lahayn inay ka qayb noqdaan, markaasi ka qayb noqdaan ciidanka AUSSOM oo ka bilaabo doona dalka Soomaaliya, taasoo ku sheegay in laga maarmay, booskoodiina la buuxiyey, maanta wixii ka dambeeyaan ay noqon doonaan ciidamo u hoggaansami doona awaamiirta dowladda. Waxuu sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamada Itoobiya gebi ahaanba laga saarayo dalka dhammaan sanadkan dhammaadkiisa, si markaasi loo soo afjaro joogitaankooda muddo 15 sana ay ku sugnaayeen Soomaaliya. Muddo 15 sano ayay joogeen Soomaaliya, maantana waa maalintii ugu dambaysay oo hadda wixii ka dambeey heegan ayaan u geli doonaa ciidankaasi inay ka baxaan Soomaaliya. Si nabadgelyo ayaan ku sagooti doonaa oo dalkoodii ayaan ku simi doonaa. Sidaas waxaa yidhi wasiirka gaashaandhig Jaamac. Ayaa sababta Itoobiya looga reebay howlgalka cusub ku sheegay inay la xiriirto xadgudubka ay kula kacday Soomaaliya kadib heshiiskii badda oo ay la gashay Somaliland. Ciidamada Itoobiya si rasmiya ayaa looga reebay howlgalkan cusub ee ciidamada ka socda Midowda Africa ee Soomaaliya, kana bilaaba doona horaanta sanadkan 2025-ka. Sabab Itoobiya waxay kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhig.
Taas ayaana ka dhigan in go'aankani uu yahay mid lasoo dhiraandhiriyey, afkii ugu dambeeyana looga dhawaaqay ee wasiirka gaashaandhig. Howlgalkan cusub ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu markaasi ka mid noqon doonaan dalalka Jabuuti, Kenya, Uganda, Burundi, Masar, kuwaas oo sheegay inay diyaar markaasi diyaar u yihiin howlgalka Soomaaliya. Waxaana booqashooyin kala duwan wadamadan ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hadda ku cusub waa Masar oo kaliya, waxa laga saarayana waa Etoobiya oo kaliya. Inta kale way joogayaan, hadday yihiin Masaarida, hadday yihiin Jabuutiyaanka, Burundeeska, Kenyaanka iyo sidoo kale ciidanka Uganda, intaba way joogayaan Soomaaliya, waana intii horey u joogtay. Waxa hadda ku cusub waa Masar oo kaliya, waxa laga saarayana waa Etoobiya oo kaliya. Haddaba waxaa jira codsiyo ay markaasi soo gudbiyeen wadamada Masar iyo Eritrea si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM ee ka bilaaban doona dalka, balse weli codsigooda lama aqbalin marka laga reebo Masar oo ururka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ay aqbaleen codsigooda, laakiin Eritrea codsigooda weli kor ayaa loo haya. Warar ayaana sheegaya inay ku biiri doonto marka ciidanka Etoobiya ay baxaanna dowladda Soomaaliya soo dhawey doonto. Sababta hadda dib loogu dhigayana ay tahay in haddii dalka ay yimaadaan colaad aysan ka abuurin xuduudaha, maadaama ciidanka Etoobiya sida muuqanaysa ee qorshahoodu uu yahay in xuduudaha xitaa haddii ay baxayaan aysan ka bixin. Tallaabadan haddii ay markaasi ka dhabayso dowladda dhexe Soomaaliya, waxay dharbaaxo kulul oo lama filaana ku noqon doontaa Etoobiya oo hadda diid markaasi ciidamo badan ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo si gaara uga howlgala gobollada Baay, Bakool iyo qaybo ka mid a Gede iyo Hiiraan. Taas ayaana ka dhigan dharbaaxadan inay tahay dharbaaxo siyaasadeed oo si lama filaan ugu dhacday taliska Abiy ee Addis Ababa. Dad badan ayaana aaminsan in arrintaani ay tahay mid markaasi guul laga gaaray. Warbixinta uu faafiyey wasiirka gaashaandhig ayaana la ogeysiiyey Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay oo taakulay ciidankan, wayna aqbaleenaa la leeyahay in ciidanka Etoobiya aysan u qalmin inay kasii mid ahaadaan ciidanka ka howlgalaya Soomaaliya. Waana tallaabo lama filaana iyo sidoo kale dibir siyaasadeed ayaan dhihi karna oo ku dhacday taliska Abiy. Dhinaca kale markaan eegno Jabuuti, maalmo ka hor waxaa tegay wasiirka gaashaandhig iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxay si gaara ula kulmeen saraakiil iyo askar loo diyaariyey inay markaasi ku biiraan ciidanka Jabuuti. Ciidanka Jabuutiyaanku sida gaarka waxay uga howlgalaan gobolka ee markaasi Hiiraan, halkaas ayayna ku xoogan yihiin. Isla gobolkaas miyaa lagu biiri doonaa mise gobollo kalea la gey doonaa? Weli laguma xaqiijin warbixinta, laakiin sida loo badinayo waxaa la gey doonaa gobollada Baay iyo Bakool mid ka mid a, sida warbixintu sheegayso. Inay gobolka Bakoolta ayayna u badan tahay, maadaama uu xuduud la leeyahay gobolka Hiiraan. Ciidanka Masaarida ee iyagu soo galaya Soomaaliya, qorshuhu waxa uu yahay in iyaguna ay ka howlgalaan, sida warbixintu sheegayso, gobolka Gedo, magaalada Muqdisho, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Baay iyo sidoo kale Galgaduud qaybo ka mid oo la gey doono. Ciidanka Masaarida ayaana isugu jira, sida warbixintu sheegayso, ciidamo si gaara u tababaran iyo sidoo kale ciidanka ku biiraya ATMIS, ciidanka bedelaya. Ciidanka sida gaarka u tababaran waxaa lagu sheegay 7000 ilaa 5000 inay u dhexeeyaan. Sidoo kale ciidanka ee markaasi ku biiraya ee ciidanka ATMIS ayaa lagu sheegay 5000 inay dhan yihiin. Tirada guud marka la isku geeyo 14,000 ilaa 12,000 ilaa 10,000 ayay u dhexeeyaan, wallow tiro rasmiya hadda aysan soo gudbin Masaaridu oo aysan ku sheegin warbixintooda. Haddaba bisha December oo hadda bisha November ee ku guda jirnay naga xigtoo kale 31-keeda ayaa qorshuhu yahay ciidanka Etoobiya inay ka baxaan, askariga ugu dambeena uu boorsidiisa ka qaata Soomaaliya. Sida muuqanaysa waxaa bixi doono kaliya ciidanka ka mid a ciidanka ATMIS, laakiin ciidamo aan ATMIS ka mid ahayn oo toos uga amar qaata wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ayaa jooga Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayaan ciidankaasi inay baxaan inay adkaa doonto. Sababtana waxaa lagu sheegay markii horeba systemka loo keenay ma ahayn systemka ATMIS ee wuxuu ahaa system kale oo ay uga howlgalayeen gudaha Soomaaliya. Taas ayaa ka dhigan qodobada ugu waaweyn ee isha lagu hayo oo dadka Soomaaliyeed maanta isweydiinayaan sidee laga yeelayaa ciidankaas haddii ay baxaan ciidanka markaasi ka mida Midowda Africa oo kaliya. Wallow dowladda Soomaaliya aysan caddayn ciidankaasi sida laga yeelayo, laakiin sida muuqanaysa wasiirka hadalkiisana laga dheeha karay, haddiiba uu yidhi askariga ugu dambeeya Etoobiya bisha December ayuu baxaya, waxay ka dhigan tahay in qorshuhu uu yahay in laga saaro Soomaaliya. Haddii amarkaasi ay u hoggaansami waayaan, Loo aqoonsan doono calooshoodu shaqaystayaal cadow ah oo gumaysi ku jooga Soomaaliya. Sidaas ayay markaasi sheegtay wasaaradda gaashaandhig. Horay walla waraysiga hadda uusan ku darin, laakiin horay ayuu sidaas ugu faafiyey wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sida hadda muuqanaysa, ciidanka ATMIS meelaha ugu hore lagu dagaalami doono weeyaan. Dowladda Etoobiya ma ku faraxsan tahay? Jawaabtu waa maya, kuma faraxsana. Waxaana la aaminsan yahay in arrintaasi ay ku tahay jab xooggan oo ka soo gaaray gudaha Soomaaliya. Laakiin waxyaabaha lagu dhaliilayo hoggaanka Etoobiya iyo taliska Abiy waxaa ka mid ah in qorshuhu uu ahaa inay ka garaabaan arrinta lagu eedeynayo iyo shuruudihii la hordhigay inay fuli waayeen oo ku saabsanaa inay heshiiska dib uga laabtaan. Taas ayaana ahayd in ay ka mid ahaayeen qodobada la hordhigay taliska Abiy ee Addis Ababa. Wixii ku soo kordha wararkaas dib aan ka faahfaahin doonaa, inala soco. Wararkeena kalena eegaynaa. Somaliland, saad la socotaan daawadayaal, waxaa ka socota doorasho xasaaradeeda wadata, xaraaradeeduna ay xooggan tahay, xamaasad gooniya xambaarsan oo dadka degan guud ahaan gobolada Somaliland ay ku kala xulanayaan hogaamiye daacada iyo dhagarqabe. Taas ayaana ka dhigan in ninkii markaasi cod bata uu noqon doono ninka taageerada shacabka xambaarsan ee shacabka ay doorteen, hogaamiye caadilana noqon doono, hadduu Muuse yahay iyo haddii Wadani uu yahay markaasi Cabdiraxmaan Cirab. Sida hadda muuqanaysa, ololaha doorashada wuxuu soo gabagaboobi doonaa 10-ka bishan oo maalinta berita ku beegan, ilaa 12-ka ayuu soo gabagaboobi doonaa, sida guddiga doorashadu ay horay u faafiyeen. Maalinta 13aad waa maalinta loo markaasi ballamay in sanduuqa lagu kala adkaado. Muuse Biixiyo ka hadlaya saacada ka hor ee ololaha doorashada xarun lagu soo dhaweey, waxa uu sheegay in Ciro uu ka adag yahay, ka orod badan yahay, ka yar yahay, ka waaye aragsan yahay. Wuxuu yidhi Ciro weligiis xabad ma ridin. Arrimaha sida weyn loo hadal hayo ayayna qayb ka tahay. Sidoo kale waxa uu yidhi barxadda hana isugu kaayo keeno si aan baratan orod u galno, bal ninkii orod bata ayaana hogaami doona Somaliland. Haddaba shuruudaha musharaxa kuma jirin yaa orod badan, yaa xoog badan, yaa da'yar, laakiin yaa waaye araga, yaa aqoon-yahana, yaa khibrad u leh hoggaanka Somaliland ayay ahayd waxyaabaha markaasi lagu kala xulanayay. Inkastoo Muuse hadda uu kusoo darsaday isagu orodkii muddooyinkii dambeba uu soo bandhigayay oo u weheliyey ololaha doorashada. Dad badan ayaa isweydiiyey, Muuse Biixi muxuu orodka ugu daray ololaha doorashada? Jawaabihii laga bixiyey waxay noqdeen in qorshuhu uu ahaa ee inuu dadka markaasi ku mashquuliyo ama uu ku maaweeliyo ajandihiisa iyo aragtidiisa iyo sidoo kale rabitaankiisa ku saabsan. Ee taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in hoggaanka Somaliland ee Muuse sababta ololihiisa iyo ajandihiisa ugu daray ee orodka, dad badan ayaa isweydiinaya inay ahayd triig siyaasadeed iyo taatika uu markaasi dadka ugu muujinayay inuu weli da'yar yahay. Taas ayaana ka dhigan midda markaasi hadalhaynta dhalisay oo laga qoray warbixino kala duwan. Ninka musharaxa markii uu ololeynayo ama uu ku jiro ololo doorasho, wuxuu soo bandhigaa hal abuur. Muusena hal abuurkiisa ayay qayb ka ahayd orodka iyo inuu sidoo kale baratanka ugu faano Cabdiraxmaan Ciro inuusan ordi karin. Sida hadda muuqanaysa, labada xisbi ee loolamaya ma kala awood yara sida xaqiiqda ee Ciro iyo sidoo kale ee Muuse, aba Wadani iyo Kulmiy. Inkastoo ururada kala xambaaraya oo ururka Hilaac, Horseed, sidoo kale Kaah ay ka mid yihiin ururo waaweyn oo iyagu qudhoodu siyaasiyiin saameyn ku leh arrimaha Somaliland ay hogaaminayaan, haddana waxaa laleeyahay yacni 7dii sane Muuse Biixi joogay dhacdooyinkii uu markaasi ku lugta lahaa iyo sidoo kale gaboodfalladii iyo guuldarrooyinka uu la kulmay ayaa ka mid a waxyaabaha looga tegi kara xisbiga Kulmiy. Haddaba su-aashu waxay tahay, maadaama Kulmiya laba tartan uu ku jiro, labadaba ma ka lib keeni doona? Mid waa midda xisbiyada, inuu xisbi usoo gudbo Kulmiy, dabcan uu xisbiya hadda, laakiin in mar kale uu soo baxa la doonayo. Midda labaadna waa xukunka, mar kale ma kusoo laaban doona? Labadaasi lagasi ayaa ah haddii uu isku helo laba waaweyn, laakiin mid waxaa laleeyahay waa suuragal, laakiin mid lama hubo. Midda xisbiga inuu kusoo baxo mar kale waa suuragal, laakiin in Muuse uu guuleysto lama hubo. Cabdiraxmaanna waa sidaasoo kale oo isagana laba calaamo su-aal ayaa dul saaran, laba guul ayuuna sugayaa. Mid waa midda xisbiga, midna waa midda markaasi doorashada iyo inuu ku guuleysto hoggaanka ee Somaliland. Taasi waxay ka dhigan tahay in lagu tijaabi doono sida uu u difaacdo shabaqa Taas ayaana lagu markaasi ogaa doona awoodda Wadani iyo ololihiisa doorashada. Ururada markaan eegno, waxaa ugu saameyn badan hadda ururka Maxamuud ee Xaanshi ninka la yidhaahdo oo ah ururka Ka, ururka Hilaac oo ka soo jeeda Awdal oo markaasi uu hogaaminaya Axmed Ismaaciil Samatar, ururka Barwaaqo iyo sidoo kale ururo kale oo iyaguna markaasi tartanka ku jira. Qorshuhuna waa in la soo saaro saddex xisbi oo kaliya. Su-aashu waxay tahay, yacni odaraska siyaasadeed dadka bixinaya hadda waxay qabaan saddexdii xisbi oo soo bixi doonta inay noqon doonaan xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Ka. Haddii si kale loo dhigo, waa xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Hilaac. Afartaas xisbi mid ka mida ayaa hari doona, saddexna waa soo bixi doontaa. Su-aashu marka waxay tahay, ma Kaaha heri doona mise waxaa heri doona Hilaac? Labadaas qorshe ayaa hadda soconaya, inkastoo ururo kale ay jiraan oo iyagoo qudhooda aan la yaraysan karin oo la doorasho ku jira oo rabitaankooda uu xoogan yahay oo rajada ay qabaan weliba la dhihi karo waa mid run noqon karta. Haddana sida loo kala tuwan yahay ayaa sidoo kale loo soo kala bixi doonaa. Sidaas ayay dad badan qabaan. Haddii aad tahay kaadir siyaasadeed oo mididaadu ay waxgoyso, siyaasadaada iyo mansabkaaduna aad ku soo dhacsan karto codadka, waad ku guulaysan kartaa ayay dad badan doonayaan. Dhinaca qabaa'ilka sidoo kale dooda ayaa ka taagan oo waxaa la leeyahay haddii Kulmiye, Wadani iyo Kaah ay soo baxaan, waa jugjug meeshaadii joog, sidii shaloo kale weeyaan, UCID, Kulmiye iyo Wadani. Laakiin haddii Hilaac, Wadani iyo sidoo kale Kulmiye soo baxaan, waxaa la leeyahay isbedelo ayaa imaan kara. Sababtoy tahay xisbi ka soo jeeda Borama ayaa ku jira tartanka doorashada soo soconaya aba imaan doona marka la gaaro 5 sano kadib. Haddaba daawadayaal, taasi waxay ka dhigan tahay mid lagu qiimay doono hadba sida markaasi loo kala awood bato. Dib aan ka falaqay doonaa wixii ku soo kordha. Maraykanka ayaan idin geynaya, daawadayaal. Dowladda Maraykanku waxay soo bandhigtay qorshe lagu dili rabay madaxweynaha cusub ee la doortay, Donald J Trump. Iiraan ayaana lagu eeday inay ka dambeysay. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaana waxay shaaca ka qaaday qorshe ay sheegtay in Iiraan markaasi ay soo maleegtay, kaas oo ay ku rabtay inay ku qaarijiso madaxweynaha dooran ee la doortay ee Donald Trump ka hor intaas markaasi natiijada doorashada aan la gaarin. Qorshahaasina hadda waxaa soo bandhigay waaxda cadaaladda ee Maraykanka. Waaxda cadaaladda Maraykanku waxay sheegtay in qorshaha dilka Trump ay Iiraan u adeegsatay nin lagu magacaabo Farxaan Shakeeri, kaasoo muddo ku qaatay xabsiyada Maraykanka, isla markaana gudaha Maraykanka ku leh saaxiibo khatar ah oo markaasi uu ku dhex bartay xabsiga iyo sidoo kale rag kala shaqaynaya arrimahan. Shaakir waxa uu FBI-da u sheegay in uu bishii Sebtembar uu xiriir la sameeyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaas oo u sheegay inuu markaasi dhinac iska dhigo shaqooyinka uu hayo, isla markaana uu xoogga saaro kor kala socoshada dhaqdhaqaaqa musharaxii xisbiga Jamhuuriga guuleystay, Donald J Trump. Warkan ayaa laga soo xigtay bayaanka ku qoran dacwad ay waaxda cadaaladda Maraykanku ka gudbisay Farxaan Shaakir, kaas oo markaasi loo diray maxkamadda federaaliga ee degmada lagu magacaabo gobolka New York ku taal ama markaasi magaalada New York. Ninkan oo lagu eedeeyay qorshe dilka Trump ayaa waxa uu sheegay inuu rabay inuu qaarijinta ee u adeegsado shabakad dembiilayaal oo ka sameeya gudaha dalka Maraykanka, sida warbixinta lagu sheegay. Shaakiri ayaa hadda baxsad ah kuna sugan Iiraan. Ciidanka ammaanka ee Maraykanka ayaase falkan u xiray laba nin oo lagu eedeeyey in markaasi Shaakir uu qortay, kuwaas oo rabay inay dilaan saxafiyadda caanka ah ee Iiraani Maraykan iyo sidoo kale Masiix Cali Najaad. Masiix Cali Najaad oo ka mid a dadka naqdinaya siyaasadda dowladda Iiraan ayaa saddex jeer ka badbaaday isku day dil oo gudaha Maraykanka. Waad mahadsantihiin daawadayaal, inala jooga, kusoo biira boggeena Suldaanka TV, muuqaalkan share garay oo like saar, YouTube-kana subscribe dhaho si aad u heshid qulqulka wararka isdaba jooga saacad walba. Inala jooga, soo dhawaada.